Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo saacadaha inagu soo aadan lasoo taagi doono gacan kudhiilayaal duleedka magaalada Guriceel ku dilay laba wiil oo wada dhashay. Aabbaha dhalay labada wiil ee lagu dilay duleedka Guriceel oo ka codsaday maxkamadda ciidamada qalabka sida in labadiisa wiil ee halkaas lagu dilay cadaalad ay helaan. Warbixinteena ayaan ku dul istaagi doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dhowaan soo gabagabay doonta baadhitaanka ay ku hayso eedeysanayaashaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay qaybo badan oo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, saldhigyo waaweyn oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe ayay cagta mariyeen. Howlgalkii ugu cuslaa oo halkaa ka soconayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Koonfurta gobolka Mudug waxaa ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa, taliyayaasha ugu sareeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gaadhay jiidda hore ee koonfurta gobolka Mudug oo ka taagan jiidda hore ee isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo saacadihii ugu dambeeyey Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ciidamadii ugu tiro badan lagu daabulay ayaan warbixinteena daha kaga roganaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaadho, saaxiibadaada la wadaag sina shargare. Bilaabanaya maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saacadaha inagu soo fool la dhagaysan doonta gacan ku-dhiiglayaal duleedka magaalada Guriceel ku dilay laba wiil oo wada dhashay oo mid dhakhtar u ahaa halka ka kalena uu ahaa macallin dugsi quraan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa loo gacan geliyey eedeysanayaal gaadhaya afar oo lagu qabtay gobolka Shabeelle Dhexe kadib markii ay kasoo baxsadeen gobolkaasi Galgaduud. Maxkamadda ciidamada qalabka sida gaar ahaan magaalada Guriceel qeybteeda Galmudug ayaa lagu soo taagi doonaa magaalada Guriceel, halkaasoo la sheegaya in dhowaan ay ka bilaaban doonto. Waxaa la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyay ay socdeen baadhitaano lagu sameynaya eedeysanayaashaasi iyo sayfalka u geysteen, iyadoo la sheegayo inay kasoo qaybgeli doonaan ehelada gacan ku-dhiglayaasha iyo weliba ehelada laga dilay labada wiil. Wararkaanu ka helna Guriceel ayaa sheegaya in loo wareejiya halkaasi oo inagu soo foolla maxkamadaytoodu ay ka bilaaban doonto magaalada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud. Aabbaha dhalay labada wiil oo warbaahinta kula hadlay Guriceel ayaa shaaca ka qaaday in wiilashiisu ay helaan cadaalad, isagoo maxkamadda ciidamada qalabka sida ka codsaday in labadiisii wiil ay helaan cadaaladda. Shabeellaha Dhexe wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka inay la wareegeen deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba xadka ka qaybiya gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Ayaa howlgalkii ugu cuslaa ku jarmaaday deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo gacanta ku dhigay magaalooyinka Runugood, Hilolagaab, Ceelbacas iyo deegaanka kale ee lagu magacaabo Gacalugaas oo hoos taga magaalada Runugood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan dadka deegaanka ayaa cagta mariyay saldhigyo waaweyn oo Al-Shabaab ay ku laayeen halkaasi, waxaana la sheegayaan hadda halkaasi uu ka soconayo howlgalkii ugu cuslaa. Gobolka Shabeelle Dhexe dhammaan waxaa ciidamadu gacanta ay ku dhigeen deegaanada ay ka haysteen kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegayaa in dhulka kaymaha ee u dhexeeya xadadka Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud in ciidamadu hadda ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa. Sarkaal u hadlay ciidamada qaranka oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee gobolka Shabeelle Dhexe waxa uu shaaca ka qaaday in saacadaha inagu soo aadan weyn ay higsanayaan ay tahay inay gacanta ku dhigaan magaalooyinka Ceeldheer, Masagaway, Galcad, Budbud iyo magaalada Caws Weyne. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud amar buuxa uu ku bixiyey in ciidamadu ay si dhaqsi leh ugu laabtaan fadhiisimadii hore uga soo baxeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in deegaano tiro yar oo ku yaala bariga gobolkaasi Galgaduud hadda ay ku sugan yihiin, iyadoo ay haawanayaan magaalooyinkaasi ku yaala bariga gobolkaasi Galgaduud oo aysan ku sugnayn Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa in ciidamadan oo iskugu jira militariga Soomaaliya iyo weliba ciidamada dadka deegaanku ay howlgal aan kala go'lahayn halkaasi ka wadaan. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada qaranku halkaasi ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa, iyadoo halkaasi ay gaadhaan saacadihii ugu dambeeyey saraakiisha ugu sareysa ciidamada qaranka Soomaaliya. Wararkaanu ka helna koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug cagta ay mariyeen saldhigyo waaweyn oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug. Deegaana hoostaga magaalada Shabeelow iyo magaalada Cad ayuu ciidamadu ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa, waxaana la sheegayaa in deegaano badan cagta ay mariyeen. Taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya Gaashaanla Sare Dayax Cabdulle Cabdi oo gaadhay jiidda hore ee deegaanka Shabeelow ayaa waxa uu ciidamada halkaasi khudbada ugu jeediyey, isagoo shaaca ka qaaday in ciidamadanu ay bilaabaan howlgalkii ugu cuslaa. Deegaanada Dubaye, Dabagale, Caad iyo deegaano kale oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug ayaa la sheegaya in ciidamadu hadda ay kaabe ku hayaan, waxaana la sheegayaa in kooxdii Al-Shabaab ee ku sugnayd koonfurta gobolka Mudug inay deegaanadaas iskaga baxeen. Ciidamo aad u tiro badan oo ka soo baxay magaalooyinka Bacaadweyne, Shabeelow, Camaara iyo deegaanka Xiinlebi ayaa la sheegaya inay kusii jiraan hadda dhinaca deegaanada Dumaye iyo Dabagale, halka ciidamo aad u tiro badan oo kasoo baxay magaalooyinka Xaradheere iyo deegaano badan oo hoostaga halkaas jeedaan.
Waxaana la sheegayaa in kooxda Al-Shabaab hadda ay deegaanadaasi faaruujiyeen. Imaanaya jiid hore ee isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa sheegaya hadda halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhaxaysa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Saacadihii ugu dambeeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolada Cayn iyo weliba Sool ayay madaafiic isku idaarsadeen labada ciidan, waxaana la sheegayaa hadda halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan. Sarkaal u hadlay ciidamada militariga, sarkaal u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo ku sugan jiidda hore Boodharkayn ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Somaliland saacadihii ugu dambeeyay dhaqaaqyo xooggan ay ka bilowday furimaha hore ee gobolka Sool, isagoo shaaca ka qaaday inay ka warayaan dhaqdhaqaaqa halkaasi ay ka wado Somaliland. Haddii ay isku daydo Somaliland waxay la kulmi doontaa waxayna mahadin si horey u dhacdayba, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo. Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay ciidamadii ugu tira badnaa soo gelisay gobolada Sool iyo Cayn, iyadoo la sheegayo in Somaliland ay doonayso in waradii ugu cuslaa ay kusoo qaado deegaanada SSC. Hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Shiine iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa waxay gaadheen gobolkaasi Cayn, iyadoo la filayo inay gaadhaan jiidda hore ee Meygaagle iyo Maskax Boqole oo ciidamada SSC Khaatumo fadhiisimo ay ku leeyihiin. Wararkaanu ka helna halkaas ayaa sheegaya in hogaamiyaha SSC oo ku sugan magaalada Buuhoodle in saacadaha inagu soo aadan uu booqan doono furimaha hore ee gobolkaasi Cayn, halkaa difaaca SSC ay ku sugan yihiin. Taniyo intii Somaliland laga saaray gobolka Sool iyo guud ahaan deegaamada SSC, saldhiggii Gooja Cadde ay ku lahayd Somalilandna ciidamada SSC Khaatumo cagta ay mariyeen. Waxay sheegaysaa in weeraradii ugu cuslaa oo rogaalcina ay ku ekeyn doonto deegaamada SSC Khaatumo. Ugu dambeynna, maamul goboleedka Puntland waxaa ka tagan xiisad siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka, halkaasoo la sheegayo in ismariwaa siyaasadeed weli uu ka taagan yahay. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni ayaa arrinta uga sii daray kadib markii uu soo magacaabay guddiga ansixinta baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ee la filaya in lasoo xulayo, weliba guddiga khilaafaadka, halkaasoo gaashaanka ay u daruureen mucaaradka maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha ku-xigeenka maamulkaasi, guddoomiyaha baarlamaanka iyo mucaaradka ayaa waxay si aada uga soo horjeesteen guddigaasi u magacaabay madaxweynaha maamulkaasi, waxaana la sheegayaa in ismariwaa siyaasadeed ee maamulkaasi ka jiray cirka isku sii shareeray, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni mucaaradku ay ku eedeeyeen inuu doonayo in doorasho jeebkiisa u maamusho maadaama.